Bay naagihiisa ugu babisa. Naagaha markaa waxaa ku dhex jirta tuqumaya ah, habaar Ilaahay ku riday, oo annagu saaxiib beri ahaan jirnay, oo magaca Ilaahay dadka siday u dhegaysato iyo siday dadka wax uga duubato iyo sida fariida u tahay aan la garanayn. Oo magaca Ilaahay dadka wax dhegaystaa waa dad, ma aragtay, dee waxay noqdaan very smarta. Haddaad dadka dhegaysato, aad dadka experiencekooda dhegaysato, oo qofkaas aad qof listener oo khatara aad noqoto, waxaad noqonaysaa qof khatara. Habaar qabtaa markaa jirta. Tiibay show ku bamgarays odaygaygu saniya sanan. Waxaan ku uri saasuu ii galaa, gabigayga wuu ii xambaaraa, sariirtuu igala boodaa, boweerkuu ii dhigaa, sanbuu igu sameeyaa. Waa muxibo miidhan. Maanta fooduu iga dhunkaday, maanta dhabanku iga dhunkaday, maanta ciyaalkiibuu u qaaxeeyey, maanta aqalkiibuu u hagaajiyey. Tii go-aan bay gaadhay, ninkan inaan ahaynba nin ima noqonaya tidhiba. Ninka saa u khatarta ah ee sariirta gilgilaya, ee guriga masaxaya, ee cuntada karinaya, ee fariidka ah, ninkaasaaba rabaa doqonay dabkaabe. Marka hablihii marka taa anagu markii hore saaxiib baanu hayna, markaan shaydaannimadeeda heeg hadda anigoo Muna ah ayaa idinkule shaydaannimadeeda markaan anigu ka yaabay baan ka cararay. Anigu naagtaa aan idiin sheegaya anaa shaydaannimadeeda ka yaabay, anigoo hadday arkaysaan saan ahay ayaa ka yaabay oo lafahayga uga baxsaday. Gabadhu meel kale khalad ka soo gashay. Meeshay khaladka ka soo gashee kale waxa weeyaan, ninkeedu markuu u fiicnaa gabadhan ee nin wanaagsan ahaa, habaar qabto, naagihii bay igu faani jirta saaxiibadaheedii kale: "Ninkaygu halkanuu iga dhunkaday maanta, ubax buu ii keenay, ninkii maanta dhariguu ii kariyey, ninkii maanta qadadiibuu igu iska daa, cuntuu noo dalbay, ninkaygu halkanuu ku wanaagsan yahay, bartanuu ku fiican yahay, sariirtuu ku gilgila habeenkii bababababa." Yaa kugu yidhi sheeg? Yaa kugu noo sheeg? Habla singala, habla singala oon iyagiiba waxoodii waxba la helin, oo iyagii yaa rabbanaa taagan, oo iyagii raba inuu Ilaahay wax khayr qaba siiyo, yaa kugu idhi nimcadaada u sheeg? Habaar kugu dhaciye. Fariidiintaa u sheergareeya ee raba in la sheekaysto. Haddaad dhar kuwa dharka maydhaya xataa u sheergareeya, hay dhegeystaan intay dharka maydhayaan. Waayahay, sheekadan waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Inantu markaa hablo waxaa jiray asxaaba oo maxay haydey, aniguna waa ku jira hablaha. Waxaan isla dhigan jirnay waxbarashadan, isla dhigan jirnay, waxaan isla dhigan jirnay jaamacaddan, isla dhigan jirnay hablahaas. Hablaha jaamacadda markaan isla dhigan jirnay, habluhu kolley iyo kolley haddaad aragto naag qurux badan, qurux badan, qurux badan, oo ama wejiga ha u qurux badnaato ama waxay la saaxiibtaa qaar dhufadli, naago dhufadli la saaxiibtaa oo kala arag daran, oo hadday halkaa meelaha isla maraan, dee ma aragtay, iyada mar walba la qaato oo iyada la alla bal inanta shidan bla. Marka adigu inan waxbana nagamay shidnayne, yaa nola midun bay ahayd. Inan dheer bay laakiin ahayd, way naga shidnayd, runtaas ka sheegaya. Un waa gaabanahay, naag dheer bay waa naga shidnayd inantu, inan dheer bay ahaan jirtay oo shidan shidan. Inantii ayaa habeen maalin maalmaha ka mid a, ilan habeen lama bixi jirno, habeen adhexdaa la isjabinayaay. Wallahi rimigaa la iska soo ridi jiray annaga xaafadeeda, reerkayga halkanaan kaga ashkatoonaya, reerkayga rimigaa la iska soo ridi jiray walaa haddaa habeenkii la baxo. Kow dhaha, runtaan iska sheegay. Inantii walaa shidnayd, anagoo maalin meel galaba isla wada soconna, waxay sukaaya soo dareeriyey garan mayne, oo walaal lugaynayna ayaan walaalo niman naga soo daba baxeen, waana salaameen. Marka anagu tiro badan oo hablaa baanu nahay, ma garanaysaa, laakiin inamaduna waa tiro yar. Ragga halkaasaan uga dirayaa farin: war haddaad tirada hablaha meesha maraya aad ka tira yartiin, hablaha salaamina walaa, ilaan habluhu waa islaynayaan oo mid walbaa nin bay rabtaa. Calaykum asalaam. Inamadii markayna salaameen, waxa dhacay inantii shidnayd, dee ma garanaysaan, idiin sheegay, hoos hoosta idinku sheegay, ayay doorteen. Ay nimankii isku qabqabsadeen. "Waa inta dhamar ka qaadanay, warada kuwan kale ka qaadanay, ma kuwan, ma kuwan ma raba anigu, war kuwan anigu ma rabee." Sigaan dishadee, war anigu kuwan kale ma rabee. Anagii baa walaal isku kaay tuurtuuray. Anigu markaa wax dhiiglan weligii bay ahaan jiray, dhinacaasaan u cararay. Aa maxay ahay marka waxaan urayee kala kabaha qarmuule shidh intaana dhibaan wadada ka tallaabay. Waar waxbaana nacalaa idinku yaalla, inaga saa noola hadlina. Wadadii baan iskaga tallaabay oon ka cararay meesha. Meeshii markaan ka cararay, because anigu option two ma noqon karo, lamana odhan karo Dheemanay ku salaamaya. Haye, wadadii baan iskaga tallaabay intaan xanaaqan kuli, waa maxay nimankan dibjiriinta? War kabiina ma aragteen iyo marihiina say uskag yihiin? War shut up. Intaan dhaafay baan iskaga carray anigu, meesha wadadaan iskaga tallaabay. Hablihii intii kale, inantii baa markaa inankii markaa meesha ugu shidnaa iyo inantii meesha ugu shidnayd baa isbartay. Marka inankii inantii ma isbarteen ayay inantii ninkii nambarkii bay kala qorteen. Nambarkii markay kala qorteen, hablo xataa markay habluhu si guud ay asxaabi yihiin, gudaha xataa waxaa jira hablo si gaara usii wada saaxiiba, si gaara wax walba iskugu sheegta. Madrasad baan tegaya walaa, iska furan biikan. Si gaara wax iskugu sii sheegta oo si gaara iskugu wada xidhan. Marka inantan wax baratay iyo inan laba habloodoo kalea waxaa jira hoosta iskaga sii xidhan yihiin iyagu, oo waxyaabo badan oo inantan aniga horteeda ku oran karin ama aanay aniga ii sheegi karin ay hablahan u sheegi kartaa, iyagoo way u faani kartaa. Anigu qof hadal cadcad baana, ma garanaysaa? Qofku aniga hadduu ii faanfaanan, waxaan leenahay dee faanka naga daa, iimaanka lagaa qaadi. Laakiin anigu dadka qaar waxay dhahdaan like dee waad hadal cadcadahayoo dee waxaasay like qofku markuu hadal cadcad yahay dadku in badan kuma furfuran karaan. Waan iska daayay imika, laakiin waxaa waan weynaaday imika, inan weyn baan islaan. Adigu inantii markaa inanku inan fiican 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 buu u noqday. Hay, inay jaabo sister, hay, inan wanaagsan buu u noqday, baari baari, nin baari ahaa ninku, duca qabe. Wuxuu ku yidhi inantii, walaa waxaan doonaya in muddo gaaban kula sheekaysto, waxaan doonaya inaan walaa in muddo gaaban kula sheekaysto, waxaan doonaya inaan reer kula dhisto. Anigu waxaan ahay nin u socda reer inuu dhisto, ma doonaya inaan, maad aragtay, meelaha habeenada ku warwareejiyo. Energy crisis baa jira Ingiriiska ka jira, isagoo dhexmoonayaa bustahay tuwaalkan waday. Waxaan doonayaa markaa walaa inaan de si sharaf leh reerkiina kaaga soo doonto. Inantii adugu dee inankiina, inankuna inan aad u qurux badan dee buu ahaa, laandheere ayuu ahaa dee, qurux badan. Inantii markaa inankii dee way isjeclaadeen. Inantii waxay bilowday markaa classeska jaamacadda. Anigu waxaan ahay personally dadka aan jaamacadda wax kale maaragtay, jaamacadda anigu ma jari karo. Inantii waxay bilowday markaa inay jaamacaddii jarto oo classka marka lagu jiro intuu u imaado baa sees layska fadhiisanaya, sees baa layska wada fadhiisanaya. Kadibna dhowr cishaan arkay inantii oo ninkii seeska la fadhida. Maalintii dambaan u yeedhay, naayahay kaalay walaa, maad waalanta? Jaamacadda maxaad u jartaa? Ninka maad la balantid xilliga marka jaamacadda laga soo baxo iyo xilliga break timeka iyo wala, maxaad jaamacadda iskaga jartaa? Oo waxay ku tiri, walaal, oo ninka sokaygu waan ku guursanayaa. Manay manaag nin guursanayaa jaamacad dhigata? Naa macaantu, jaamacadaada maxaad iska dhigo walaal? Hadduu ninku ku guursado ma qasabaa inaad jaamacadaada ka baxdid oo aad jaamacaddii ninka kala dooratid? Inantii bay igu qosashay, waxay ku tiri, naa sister dhegeyso, waad taada yar waad lunsan tahay. Gabadhi waa gurigeeda iyo ninkeeda, haye, kijaa inoo wada dambaysa. Halkan unbay walaal igala hadashay, uftada igala hadashay, naayaahe habaar qabto. Waxay ku tiri, anigu waxaan doonaya inaan stay at mom, stay at home wife joogo, waxaan doonaya inaan naagaha guryaha fadhiisto noqdo, anu jaamacad ma doonayo munaay. Markaa waxay ku tiri, walaalo dee waxaan ku uri, walaal waayahay, haddaana jaamacad doonay, hooyada ayaa abaha maxaad u khasaarinaysaa? Aabaha hooyadaa way kugu soo tabceen. Aniga markaa walaalkii baa jaamacadda iga bixin jira. Waxaa sababtaanan one day u jari jirin jaamacadda wax weeyaan, aniga aabahay igama bixin jirin jaamacadda, walaalkii baa iga bixin jiray jaamacaddeeda, ma fahantay? Walaalkiina anu xaq uguma lahayn inuu jaamacadda iga bixi, laakiin dee wuu gartay inuu iga bixiyo, soo maaha? Marka waan iska ilaalin jiray dee inaan maalinna ma jiri jirin macaa haddaan xanuunsanayo. Sheekadan ka sheekanaya waa Hargeysa walaalo, anigu UK 2 sano ka hor baan imida. Maxay ahaydey? Waatay ku tiri, ma sidaadoo kaleed moodaysaa inaan ku suuxsanayo jaamacadda? Naa jaamacadda anigu kuma suuxsanin, jaamacadna ma rabee, saas weeyaan xaalkay. Dee waxaan kuri, walaa macaane, waayan kula taliya, walaashaa baan ahay, hooyadaayo reerkiina u sheego, dee gurigiina walaal iska fadhiiso, nin baa isoo doonaya dhe, nin baan guursanayaa dhe, jaamacadna ma doonaya dhe, reerkiina u sheeg. Inantii waxay ku tiri, walaa munay, walaahi bilaahi talaahi, naag xuno, yaa taladaada ku weydiistay? Maxaa noola talinaysaa? Ma talaanu ku weydiisan? Ana cuni baan ku aniguna kalabadii yahay bidaartale hush iskaga tegey. Naagihii markaa ila saaxiibka ahayd baan u tegay anigoo aad u cadhaysan. Naayaa naagtan wallahi haddaydaan idinku qaban, hooyadeed baan wacaya, waan qayaa hooyadeed nambarka, hooyadeed baan u sheegan koraya, naagtan dibjiradda ahay maalin iyo habeenna nin bay halkan gidaar halkan la fadhida, jaamacadna idinma dhigato, ee lacagtiina iska haysta. Walaa jaamacadu waa qaali wadankii. Iyadaana nooga sheekayn jirto oo waxay odhan jirtay, aniga hooyaday biilkayaga ayay iiga jartaa lacagta jaamacadda, oo wallaahi ciyaalkayga biilkoodaa laga jaraa hooyaday, reerkoodu reer lacag haysta may ahayn maanta. Hablihii bay guri annagaa la hadlaynaa dee muna adiguna balaayo yahay, war ha sheegine, islaanta ha u warramine, Annagaa la hadlayno gabadhan, waxaan ka joojinaynay, adigu anaga noo daayo, adigu shaydaanka iskana haye baan ku iri. Hablihii baa ku daayay markaa sheekadii. Hablihii waxay tiri, "Naa waan dhiganaya jaamacaddeeda, naagtan iyada maxaa ka galay? Naagtan maxay aniga jaamacaddeeda iyo diinteeda iyo naayaa naagtu wayba iga hinaasta." Waa mentality dumarku iska haystaan, heblaaya iga hinaastay. Hadduu qof wax kuu sheego, dumarku waxay u qaataan in laga hinaasto, laga xun yahay. Naagta way iga jaalustay. Markii iyada la guursan waayey, cidna iyada soo dalban weyday, ayaaba igu soo kala qabatay, igu tiri, "Hooyadaa baan kuu sheegay." Maxay igu sheegaysaa hooyadii naagtu? Maxaa iga galay? Hablihii baa igu soo noqday. Naayaa bay igu dhahdeen, "Waan kaa qaadnay walaa Maxamedow." Naayaa mase igu dhahdeen, "Naaya, maxaa kaa galay naagtu? Saasaabay Munay kugu tiri." Waxay bay igu tiri, naagtu way iga jaaluusanta, way bay ka xuntayba naayaa, ninka i doortay bay ka xuntahayba naagtu. Maalintiina see u xanaaqday ma arkayseen? Maalintii waxaan u xanaaqay nimanka isku kaaya tuurtuuray, ilaa anagu nimanka na doorta maanaan odhan, naqaata maanaan odhan. Waan fiicana walaala, soo dhawow. Nimanka anaguna shukaansada maanaan odhan, free baan nahay. Way isu kaaya tuurtuureenba. Taasaan ka xanaaqay anigu. Laakiin ninka iyada approach garay, anigu ninka mabaan eeginba xataa wejigiisa siduu ahaa. Laakiin markaan dee xagga kala tegay, waa arkay inuu nin qurux badan yahay. Anigu dookhaygu ahaana ma odhan. Calaykum asalaam. Hablii bay ku leedahay, naagtaasaabay kugu tiri Munaaye, adigu badeeda iskaga baxa. Waxaan kula anigu walaa badeeda kumaba jira, badeeda waan ka baxayaa. Laakiin calaykum asalaam, hooyadeed waan u sheegaya. Laakiin anigu hooyadeed waan u sheegaya, waxaan odhanaya, inantaada waxba ma dhigatee, sees halkanay fadhiisataa. Weligay baanan ka qarnin. Hablii baa ku noqda kuri, naayaa wallaahi Marwa way ku adkaysato. Waxay tidhi, hooyadeed baan kuu sheegayaa, iminkaba iska soo gal jaamacaddaada oo iska dhigo. Haddaad ninkan aanad jaamacadda rabin, hooyadaa u sheegiya aabaha. Hooyadii aabaheed bay u sheegtay, gawdaasaa laga saaray. Jaamacad ma rabay ku tiri, ma rabo, iga daay jaamacadda, nin bay soo doonayee. Waa la tumay, ul baa lala dhacay, ul lama dhicina, waayir baa lagu jarjaray. Waayirkii markii lagu jarjaray, waayir baa xataa wejiga kaga dhacay, wejiga saa iyadoo u cas ay timi. Maalinta aniguna waan xanuunsanayay jaamacadda, ma garanaysaa, dee waqtigii bishii baan ku jiray, ma garanaysaa, ma wiigii baan ku jiray. Anigoo jaamacadda intaan dhigan kari waayay dibadda usoo baxay, saa u fooraro, saasa ayay soo agmartay. Heblaayada car waxay iska dhigtay inan kursi qaadanaysa len waa naagta, waa naag lasoo dilay. Kursigii bay ruuga qaato, ruuga soo la wada garan maayo, ruuga jilibka, haddaad jilibka garanin, haddaad ruuga garanin, jilibka ayay igaga dhufatay, way igu kala wareejisay baan kuri. Xanuunkii hayay bay mid kale igu dartay. Intaan sidii wax waalan isdaba maray oon sidii wax waalan halkaa ku dhigay baan damtaa ka saaray, sidii wax waalan dam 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 isku boodnay. Naagtii markaan isku boodnaa iska rifnay, nabaraday lahayd baan nabaro ugu sii bidiriyaana. Anigana de imaba nooliyo, jilib bay kala wareejisay. Jaamacaddii na lagu yidhahda waalida eriyaya. Anaa smoke kariyey, I smoked the hell out of her. Anaa cunay. Fariidnimadeeda ma taqaana adigu, Jamaalow? Kadibna nin, ma garanaysa, qaraabakiilku waa wax xun, laakiin nin waashmaana, waashmaan maaha, askariya, askarta jaamacadda ilaalisa ah oo aanu isku faamili nahay ayaa arkayay waxaan dhacay. Markaa jaamacadda aniga semester lagu eriyo, semesterka lacagtiisa waad bixinaysaa, waa lagu eriyayaa semesterkaas oo dhan. Haddana waa inaad dib aad lacag intaad u bixiso aad soo adgaraysaa courseski oo dhan. Waa wax weyn de. Marka ninkii baa markhaati ii noqday, ninkii baa markhaati ii noqday oo yidhi, ninkii baa markhaati ii noqdo. Ninkii baa yidhahday, walaalo, intuu maamulkii u tegay buuri, waa laga gardarnaa, mar weyadoo iska fadhido iska foorarta ayaa kursi lagu dhuftay, markay xanaaqdayna way ku miir beeshay, marka ayaa la eriyey. Ninkii askarigaa la maqlay. Anigoo ducaysanaya, maqrib baa la tukanayo, Ilaahay baryo, le Ilaahu haddii la eriyo aniga walaalkii baa jaamacadda iga bixinaye, Ilaahay walaalkii ku odhan kari maayo lacag kale iga soo direeyo. Waan saaqi dibjirad baan noqdo, dad baan ku booday jaamacaddii. Ilaahay waa astur, Ilaahay baa i asturay. Marka ducadii baa saa jam layga aqbalay. Naagtii waa la eriyey, laakiin sidayba doonaysayba way rabtay dee. Gabadhani way rabtay in la eriyo. Semesterkan lacagtiisa bixi, semesterkan lacagtiisa bixi, hadhowna soo argaray. Hooyadeed maba hayso de, reerkoodu itaalka ayaa awoodda ama haya. Naagtii markii reerkiisii loo sheegay, lagu yidhi nantii semester baa la eriyey, aaba waalidkaagii u yeedhay, la yidhi mar iyadaa ka gardarnayd gabadha dishay, anigana waa la iska kay daayey. Gabadhina sidii baa gabadhii markaa sheekadeedii aniga halkaas ay igaga joogsato sooma. Anigu naagtii ma arko, jaamacaddiis lama dhigano, laakiin habliha iyada hoos saaxiibka usii ahayn, anaguna asxaabta ahayn, in wax wada baranaynay baan isku sii xidhannahay. Inantii markaa baa lasoo doonay. Ninkii bay dala hadashay, ku tiri, haddaba anigu imika ugu jaanis fiicanahayo, reerka iyagu imika maxay ahayday, Imika way iska kay bixinayaan, aabahayna lamaba hadlo, wuu ii cadhaysan yahay hooyade. Ninkiibaa waxay u sheegtay runta dhib guriga, dhibta gurigooda ka jirta. Waxyaabaha aan ragga loo sheegin bay ka mid tahay. Dhibta adiga iyo hooyada iyo aabaha idinka dhexaysa ninkaaga weligaa ha u sheegin. Haddaa adiga walaalhaa isku xuntihiin, weligaa ninkaaga ha u sheegin. Haddaad reer jira noqoto, aad rabto inaad naag jirto noqoto de. Waayo ninka ku qabaa wuxuu ku ixtiraamayood qof isaga u tahay intaad reerkiina aad wax u tahay laftarkeeda. Haddaad aduu ogyahay, laakiin reerkiina dhexdiisa inaad kalabad ka tahay uraysa, meelaad ku noqotay inaanad haysan buu ogyahay. Sabaraduu dabada kaa geliyo, afku kaa soo saaray. Kuwa ragga Soomaalidu an kuwaasaa dee ila dhasho, kuwaasaan aad u garanaya. Dania, thank you, mahadsanid xabiibtii. Ninkii bay uga sheekaysay marka, ku tiri aabahayna lama hadlo, maxay namadeedii dhanay lama hadlaan, hooyaday lama hadasho, hablaha yaga yaryarunbaa ila hadla. Janna, mahadsanid walaalo. Markaa waxay ku tiri iska kay soo doonay, ku tiri reerkani ma arki karaan, way naceene. Literally waxay u dhiibtay ninkaa qori uu ku gubayay doonay iyada hadhow tolo u dhiibtay, iyadu ma oga. Laakiin ninkii baa ku kusoo doonaya mar hadday reerkiina kugu xun yihiin, reerku saa kuu dhibaataynayaan, ku dileen, wejiga kaa bedeleen, nabarkii uu nabarba aabahay baa nabarka wejiga kaga dhuftay, waayar ugu waday baa wejiga kaga dhacay, oo aabaha baaba wejiga kaa dilaa, waa wado uu hadhow isna kugu dilo. Doqonay dabkaabe bay tiri Soomaali Maxamed. Doqonay dabkaabe. Aabahayna waayarkaa nabarkaas igu dhuftay, nabarkaa intaan ka bogsanayo iga soo doono reerkayaga, reerku ha i bixiyaan. Wejigu markuu ii yara bogsadana arooska inoo dhig. Meeshan iga kaxee xabiibi, xabiibi, meeshan iga kaxee, ma joogi karee. Wallahi bilahi nin bay nin xaaja rag bayna waxba ka aqoon, xaaja rag ayayna waxba ka aqoon. Hiblaayo dacar naagay baa intaa anigana iisoo warramayo, igula naasaasay tiri, naagtii saasan kale tiri, naa ninkii bay saa ku tiri, naagay baan ana fariinu faraa idhaa naa habaa qabtada ninka ha u sheegin dha, waxan jajabto ninka iska raaco, ninka waxaan ha u sheegin ku dha. Way u sheegaan, iyagu kuma odhanayaan, laakiin mar waa waxaan kuusoo sheegay sadii yaa konaan kula talina, ninka waxaan ha u sheegin. Naa waan u sheegayaa, ninkayga waxba kama qarsanayo, ninkaygu waa noloshaydii, haye, ninkayga waxbaan isku qarsanaa, ninkaygu waa jeebkaygii kale haydee. Halkan ay dee dhuryaantaa ma igu soo noqda. Waxay dhahnaa naagti waxay soo tidhi heedhe, naagti waxay tidhi naagti anuu ninkayga waxba kama qarsanayo. Maxay ahayday, waxaanu nahay bidix iyo midig meel ku wada yaalaanu nahay, aniga ninkaygu, anigu haddaan hindhiso isnoo hindhisaa. Naagtii way dhirriqleysay tiri, dabaday kaala hadasho saas ahaa naama saasayna tiri. Ha Jamaal, mahadsanid walaa. Anaa wallahi ku qoslaa, mahadsanid Jamaalo. Waxay tiri naa naagti saasay kugu soo tiri, ayay ku tiri. Haye, waxaan kuri haddana naa nin waxaan kuri naa lagama quusan karaye, nin lagama quusan karayaan kuriye. Waa inantu waa saaxiibadiin, waa inanaad jeceshihiin. Reeraha wallahi kuma dhex jiray de, anigu kuma dhex jira iminka, waxba kuma jiro anigu. De waa beri hore de shaydaanka iska naara guys, this is a long time ago. Jaamacad baan dhiganaya iminka 10, 11 sana kasoo wareegtay. Kama quusan karaya aniguna, hablo badan baa ila dhashay, walaalahaysaan ula talin lahaa baan rabaa inaan ula taliyo. Ta kale, markay inantu habla la dhalato, ma garanaysaa, hablaha kaa waaweyn baa wax badan kuu sheegaya de oo jacdadka kaa biinay. Anna waxaan isleeyahay jacdadka ka biyo, waxba ma garanayse. Kadibna waxa dhacay, inantii waa lasoo doonay. Inantii markii lasoo doonay ayay ku tiri hablihii, naagtii u yeedhaday hataa watay, ha jaaluustay, u yeedha, soo casuuma. Nacam, naagtii Marwo u yeedhatay, ha aragta se lai soo doonee ise lii guursaday. Naa anigu maguun baan ahay walaa. Aniga maxaa aniga nacayb aan nacayo adiga guurkaaga? Maxay waxaan gabadh markaad adigu tahay, hadday gabadhu adiga kaa da'weynto, islaan tahay oo gabadh la guursan waaye tahay, kaba fikir. Anigu inkastoo fikirku fikir qaldan yahay marka horeba, laakiin inan kula da'a oo jaamacad isla dhigata, oo iyadu jaamacad dhigata, oo shaqaysata, oo isku filan, oo nin iyo naagtoona baryin, oo xooggeeda xamaalata, maxaad u moodaysaa inay ka xuntay ninka kusoo doonay, ninka ku guursanaya? Why would you think like that? Anu waxaan ogahay, waxaan aaminsanahay qofkaa laftarkiisa ayaa dhaawaca qaba, iimaankiisaa dhaawacan. Kan isle waxbaa ku jaaluusaya, dadku way kaa xun yihiin, dadku waa ku wada cawraya, waa dhaawacan taha. Wallahi inaa dhaawacan tahay oo dhakhtareed.
Hablihii iyo kaadhkaygii sidaa ii yimid, waxay dhan naade way soo naade, naagtii way isdhacday, ma ogid? Way ii qarinayaan iyaga laftarkooda. Naagtii way isdhacday, waxay yidhahdeen soo casuuma Marwo. Amaanay soo casuumtay dhalada naaxnay may soo casuumin baan kuri. Qaxbaddu waxay rabtaa inay igu faanfaantee. Inta qosol seexan baa yaa kuu sheegay adiga, yaa kuu sheegay inay saa tiri? Yaa kuu sheegay? Waan iska garanayaa baan ku uri. Waa qof iimaan aan lahayn oo isla waxbaa kaa xun, heblaayaa kaa cawriyeysa, heblaayaa ninkaaga ka xun, heblaayaa sidan. Ishu waa xaq, waa la wada aaminsan yahay ishu xaq tahay, ma garatay? Waynu wada aaminsanay walaal, oo waxaaga wanaagsan inaad qarsato is good kowdhaha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeyaan alxaasil yaa aniguna de waxaan sirnaa iskagaba tag, iska soo eeg arooska, iska soo daawo, iska soo nafis. Halkan aan baryo galay, hooyaday baryey baryey, aroos baan tegaya, ifasax babababa sidan kan xagga weya arooska, xagga xagga walaalkaabaa ku raacay. Aniga walaalka waxba iga daba dooni maaye, ilan walaalka kaadh looma haya. Anaa arooska laiga soo casuumey, ifasax arooska, ifasax. Waa diiday, waa iga dhaartay. Naama tegaysid bay igu tira, waxbarashadaad akhriso, $500 baa lagaa bixiyaa saddexdii biloodba, miyaad waalan tahay? Aroos baabaad rabtaa inaad kasoo booddo, na aroosnaa kasoo boodina, dantaada raacaa laygu yiri. Saan u bariyeyba markii dambe hooya igu tiri waayahay arooska tag, marka labada heesood ee u horreeya saa jam looga siiyo soo car. Waayay baan kuri hooyo, haddaan isxariifiyo hush baa laygu odhanaya fadhiiso guriga. Waay hooyaan kuri hooyo, hadduu macaanaadaan iska inta yaroo badan aan iska joogo hooye. Adu waa lay fasaxay, arooskii baan tegey. Si qurux badan baa inantii loo soo doonay, si qurux badan baa inantii loogu tumay arooskii, si qurux badan. Dee waxaan ku uri waxa lasoo hooyadeed waxay soo samaysay 14 fijaan. Naag naag ka tagtay unbaa waxaa dee samayn karta, ma garanaysaa? Ninkuna dee lacag buu haystay. Dadka soo codsanaya walaa sheekadu intay dhammaanaysaa xagga hoose jooga. No, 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 I work walaal, anigu I'm not stay at home mom, stay at wife, I'm not. Hooy ah, hooyadaa waa maku idhahdaa waar iga tag, hooyadaa ma ihiyo habaar qabe. Sheekada markaan dhameeyaan soo qabanaya dadka walaalo. This is the second story, Nimco. You missed the first one as well. Soo dhawow. And gabadhii waxay tiri, gabadhii arooskeedii baan tegey. Aroos waxa loo tumay dee laga yaabay oo laga yaabay oo laga yaabay. Gabadha markaan arooskeedii yimi ilaan albaabka kama noqon karee, xaasidnimadii sheegaysaaba igu caddaanaysee. Horaan usoo galay, meel baan fadhiistay, hablihii baan la fadhiistay. Hablihii markaan la fadhiistay, hablihii waxaan arkay nambarka lagaga qoranayo 14432 oo inama saa iskula wada gaagaabinaya. Anigu inama inaan isla gaabgaabiyo iska daayay iyo inaan aan walaalnahay oo hadda geeriyooday, Allaha u naxariistee, baa markaan soo geliyay arkayba. Taysan baa la odhan jiray. Magaca Ilaahay, waa gabadh, waa nin garamaya, intaasu kaa qubaya hadduu intaa in leego khalada ku qubo. Kii horta markaan arkay khalaas, markaasaan shape shift baan sameeyey, qof kalaan noqdayba. Baqdin darteed ayaan waan dhuubtay. Saa markuu eegay bay guuri oga astakfirullah. Uu dhintay imika walaalkay, Allah u naxariisto. Ayuu ii yimid, naya meesha maxaa kasoo doontay? Yaa kusoo fasaxay? Ayaa liigu hooyay soo fasaxday, ina mari. Saasaa lii jiiday gacanta, ina mari, dibadda u baxnay. Waan u baxnay dibadda. Naya shalmada si fiican ugu kuugu iri, ma fahanti? Tinha aad leedahay haddaan arko halkaasaan ku kala siibaya. Kow hay, nin haddaad saa u eegto waad bacday caawa. Nin xataa hadduu kusoo eegad hoogtid. Haye walaal, haye, haye walaal. Hooyaan ninkana wacayaan ka hubinaya, ka hubinayaan ayaa inaad maad aragtay ee kusoo fasaxday, inaad soo baxsatay in kale. Hooyo wacay, hooyo naagtana madee soo fasaxay? Haa hooyo, waa anaa soo fasaxay hooyo, waa anaa soo fasaxay hooyo. Ma joogta arooska? Haa bes, haddaba ha iska joogto, ha iska soo dhamaysata arooske. Iska een maxay hayday arooska markay soo dhamaysato soo kaxeeyo, soo celinanta. Iyaduna ha iska fasax baan siiyey. Maxay markaa sii fasaxday? Markaad ogaadeed inay ogaatay inaan joogo, anaa soo kaxaynay 10-kan, soo kaxaynay 10-ka habeenimo, waraa soo kaxayn 10-kee. Mar haddaad meesha joogto, inantuna arooska iska joogtay, waa saaxiibadeed baa la guursaday. Inanta hadhow aduu soo hoyo guriga keen. Allah yarxam araaximiin, nin raga buu ahaa, nin raga, ilaah kuu naxariiso. Arooskii baan dee hore u galay. Arooskii baan ogahay malakul mawdkaygina inuu halkaa taagan yahay oo halkaa i kala siibayo ayaan galay. Hablihii aan la fadhiisan lahaa een laydhka isku dhaafin lahaa dee halkan niman saa isugu xoqxoqaya. Hablaha hadduu igu ag arko markaa inamada saa samaynaya, saa u niikinayana, dee wuu dilaya laftarkeeda.
Meel baan koona yar baan iska fadhiistay, halkii baan iska waxaan sinaa dad arooska intaad iska joogto joogto joogto, hadhowna iska tagto, naagtii waxay odhanaysaa jaaluusnimadii ayaaba naagta ku cad. Marka waan u tegay iyadoo saa huruufis saa waxaan kuri igaga qaadqaadaysa qaali, hambalyo hambalyo. Ninkeedana saa kuri walaa hambalyo qurxo, Ilaahay sukin barakeeyo, aamiin. Saa sanka u ballaadhanaysa, sanka tashti ka dhigaysa, sanka baaf ka dhigaysa ayaan soo salaamay. Waa arkayaa inay ijirdiidayso, waa arkayaa inay dee i huruufaysa dee oonay dee isoo dhaweyneyn, laakiin waa iska soo salaama, waa iskaga soo baxay. Halkii baan iska soo fadhiistay, arooskii baan ka dharkoon saa ugu baashaalay. Sambaaf sambaaf jajabto reerkooda ka waranto. Sheekadii iminkay bilaabantay, haddabay soo fadhfadhiisto, shahna soo qaata. Ninkii bay dee gurigiis kugu galay. Gurigooda shimbiri hadday ka dhuusto, hooya maanta isbilatay, odaygii islaantii bay maanta isku booday, walaaladiiba maanta la rukaasay, reerkiiba maanta ninkiibay dee wixii ninkiibay gurigooda literally ninku reerka uu la degan yahay. Odaygu hadduu dhuuso wuu ogyahay, islaantii odayga hadday isku qayliyaan wuu ogyahay, hadday reerka islaanta kufta wuu ogyahay, wax walba wuu ogyahay. Reerkooda hadday wax soo weydiistaan toos bay ugu sheegtaa, "Ah, reerkii maanta dhibta lahaa, dhibta miidhanahaa ayaa wax soo weydiistay." Gabadhi waa tee gabadha reerkooda asturta. Reerkiinu haddayna waxba haysan, ninkaaga wax uga qaadaysa si basar raax looga qaada. Adiga adaa lagu dhahdaa isi xabiib lacag markuu ku siiyo reerka hooyada hooyada ayaa aabaha baa loo diraa. Reerkiina iyo adiga xidhiidhkeeda ka dhexeeya hadduu yaro xun yahay, yaa reerka ninkaaga looma sheego, shaqadiisa maaha isaga. Ninkaaga waxa uu u baahan yahay oo keliya ta inuu ogaado inaad reer ka dhalatay ku daba jooga, buur aad ku tiirsato inay reerkiinu yihiin. Ninkaaga waa inuu reerkiina ixtiraam saa ula suuxaaday adeer, waayo markaa unbaad ixtiraam loo helaysa adiguna, markaasunbaad lagaa dambaynaya, markaasunbaad naag cidi ka dambayso oo dad leeyihiin aad tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaagu hadduu reerkiina xumaantooda ogaado, maalintaasay adna kuu dhamaatay naagay. Wallaahi bilaahi maalintaasay kuu dhamaatay. Anaa waxaan indhahayga kusoo arkay de. Waayo ninkan wuxuu og yahay meel aad ku noqoto ma haysatid, cid aad ku noqotood ku tiirsato maanta ma haysatid. Dhabarka hadduu kaa jabiyo, wuxuu og yahay 100% maanta cid aad haysataa inaanay jirin. Marka haddaad rabto inaad reer dhisato oo ninkaagu nin fiican kuu noqdo, reerkiina waa inaad madaxa ku qaadataa, reerkiisana dee madaxa ku qaado, labadaba. Ninkii gabadhii markay gurigiis kugu galeen oo ay maad aragtay ay ninkii dee reerkiibay wasrad xaaraana ninkii uga dhigtay, ninkiibay reerkii dee maad aragtay u xumaysay. Maxaad islahayd baan kuri, maxaad islahayd? Noloshaaday ka xun tahay baad islahayd, waxaad islahayd way ku cawriyeysaa, waxaad islahayd alla iyadoo la guursan waaya adaa lagu guursaday dhidhidhidhi. Isku daa baynu ahayn baan kuri, isku daa baynu ahayn. Maalintaad nin heshay baa waxaan noqday habar 100 jira. Maalintaad nin heshay baa waxaan noqday naag ka xun noloshaad nooshahay oo adiga wax wal oo aad haysata ka xun. Maalintii aad nin heshay aad reer samaysanaysay baa waxaan noqday dee naagta dadka cawridee tuugada baan noqday. Maantana waxaan kuri godkaad ku jirtaa waa godkan kaa celinayay, waa meeshaan kulahaa ha ku dhicin. Maanta ma dhex fadhidaa? Haa. Maanta walaalila tari, maanta garab baan kaaga baanay, garabka garab isii, garab isii bay igu tiri. Markaa dhibaatada haysata waxay ii sheegtay rubuc ka mid a gabadhani. Horta sheekada ayaan ka boodin. Okay baan kuri, walaa waxaad samaysaa baan kuri, iminka dee dhibaatadaad samaysay adigu ixtiraamkaad ninkaaga rabto inay reerkiina ixtiraama, adigu ixtiraam baan kuri. Horta adigu iska bilow, aabaha everyday soo booqo, ninkaaga idam ka qaadan kuri, fasax ka qaado ninkaaga inaad aabaha booqan karto, aabaha soo booqo. In ragga fasax laga qaato dee diinta tiri. Waxaan kuri ninkaaga fasax ka qaado aabaha inaad soo booqan karto, aabaha inaad caawin karto. Ninkaaga markuu fasaxa ka qaadato, ninkaagu markaad ka qaadato ninkaaga fasaxa aad weydiisto, ku tira aabahay ma u tegi karaa, aabahay ma soo booqan karaa, uu ninkaagu idanka ku siiyo, aabaha soo booqo. Dad baan arkay maanta xataa doctor maxaa la dhahdaa, Sheekh Mustafa ku hoos qoraya, ninkayga idanka ma qaadanaya markay aabaha iyo hooyaday noqoto. Ilaahay baa saa kugu yiri, diinta in yarna ma qaadan kartid, ina kama tegi kartid. This is what Quran says, this is what Allah says. Ninkaaga waad ixtiraamaysaa aabaha iyo hooyada maca haddaad soo booqanaysid isagaad idanka qaadanaysaa. Xabiibi, hooyada iyo aabahay ma u tegi karaa baad odhanaysaa, ninku kumaba diidayo, laakiin ha isqorin dee oo meesha ha dhugdhuglayn. Adigu taladii way qaadatay, ninkeedii bay u tagtay, waxay ku tiri waxaan doonayaa hooyaday aabaha inaan soo boqday. Wuxuu ku yidhi hooyaday aabaha jacaylkan kugu soo booday imiku aanad berigii hore u hayn jirna imika fuf kugu soo yidhi muxuu ahaa? Waxay ku tiri aabahay maanta wuu curyaamay, aabahay maanta waa dhuljiif, aabahay sariirtuu yaallaa, aabahay gooruu dhimanaya ma ogi. Way beer la xawsatay. Marka Ninkeedii markay iska beer la xabsatay, ninku waa ninkeedii, uu iska aqbalo. Wuxuu ku uri, naa waaye dee u tag buu ku uri, anigu hooyaday aabaha kaama ceshanaye, orod u tagtay hooyaday aabaha haddaad doonayso soo booqo, ma iska booqan karaa? Wuxuu ku uri, markaad jaanis haysto iskaga tag, waa caadi, ciyaalkana iska sii qaado. Wuu soo yara dabcay isaguna, dee way sasabatay, waayo ismay xariifin. Markay gabadhii ninkii aabaheed soo booqatay, aabaheed waxaan ku uri, aabahaa dee be nice to your dad, like aabahaa wanaaji dee, isagaa ku dhalay. Xataa haddaad dareentay adigu inuu ku xumeeyey beri beryaha kamid a, cafi dee, wuu ku dhalay. Haddaad rabto inaad duca kugu dhacdo, reerku kuu hagaago, ninku kuu hagaago, wax walbaa kuu hagaagaan. Haye bay igu tiri, haye walaal, wallahi bilaa waan ku maqlayaa. Maxay ana waxaan kuri, waxaan kuu sheegaya casharkan anigaba waa laysoo dhigay, qurxay, walaalahay baa isoo dhigay, khayr Allaha siiye. Waayahay bay igu tiri walaal. Aduu reerkii aabaheed bay xidhiir fiican la samaysatay, aabaheed hadiyaday u geysay. Markay aabaheed u tegaysay iyadoo faramaran umay tegi jirin. Aabaheed bay ka ducaysatay, hooyadeed bay ka ducaysatay, inamadoodii iyo ciyaalkoodii bay isfahmeen oo ay maad aragtay iska wada walaala iskala noqotay. Way is hagaajisay because khaladku iyaduu ahaa marka horeba, iyaduu ahaa, waayo waxay dareemayeen inamadoodu inaanay ixtiraamayn. Ixtiraamka inamada walaalaha dad ixtiraami weydo, dee walaalaha kuma ixtiraamayaan. Inantu way is hagaajisay, reerkiibay aabaheed baa u duceeyey. Aabaheed markuu u tagto waxuu bilaabay aabaheed inuu dhabanada ka dhunkado, jacayl badan aabaheed u muujiyo. Aabaheed imika sariir buu yaalaa, oday cararayana uu ahaa, iminkana maanta waa sariiryaal aabaheed. Aabaheed bay u tagtaa, way iskala soo sheekaysataa, ilmaheeda yar bay qaadataa, ninkiina dee uu daawanaya. Gabadhii markaa beel farmasiya shaqa yar ka heshay, farmasigii yaraabay laaxay ka heshay, reerkooda iska siin jirtay. Ninkeedina wuu u ogolaaday. Waxay shaqaysatay reerkooday siin jirtay, aabaheed bay siin jirtay iyo hooyadeed, isagana reer, ninkuna reerkiisa uu ku filnaa. Inantiisay isku wanaajinaysay, aan islahayn reerka dhinacan ka dhis, habaa qabto meel kale, laakiin haddana khalad kale kasoo samaysay oo dhex. Gabadhan ninkeedu markuu u wanaagsanaa, hadda eeg dumarow, buug iyo qalin soo qaata, cunuhuna way xanuunayaa, idinkan idin xiiqaya, cid kale buug iyo qalin hala soo qaato. Ma wiilaa tahay? Wiilo muxibo wiila maxaa iga dhigay gambaaba sitaaye. Marka gabadhii waxay samaysay, labadii markaa kale, labadii naagood ee dhexdhexaadka ahaa ayaa markaa maalin ayaa mid la hadlan ku dhahay, waran, ma khayr, ma fiican. Gabadhii markaa waxyaabahay ka cabatay waxaa kamid ah, walaa Munay, ninkaygu siduu ii ahaan jiray imaha ima jecla. I feel inuu ninku like there is a distance, like space baa jira badan aniyo ninkayga, like siduu ii xiisan jiray ima xiiseeyo, ninka wuu inacay. Naa walaal baan ku uri, de ishagaaji. Wayna ishagaajinaysaa. Dumarka qaar baa isku dhex dhaca, somaalisnimay ku dhex dhicin. Nantu naag saa u shaqaysata weeyaan, gabadh shaqaalaha ma haysato, gurigeeda iyo ninkeeda way dhexday u xidhantay. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeye, ninkii suuq bay u samaysay, Soomaali Maxamed bay ka iibisay ninkii. Naag baa soo gashay sheekada ku dhex jirta, iyadu ma oga. Laakiin waxa gabadhii markaa waxay tidhi, waa saasaan dareemaya, saasaan dareemaya, aabahay iyo imka waan heshiinay, way ii fiican yihiin hooyaday aabahay, way jecelyihin, way ii duceeyaan, laakiin Munay, ninkayga waxaan dareemaya ninkayga inuu iga soo caajisayo, waxaan dareemayaa inuu ninkayga isoo nacay, maxaan sameeyaa? Waxaan kuri, walaal, maxaad samaysaa adigu? Anigu dee maskaxdayda ilan kama keeni karo naagtan ninkeedii bay maantaba naaga uga sheekeynayso. Naagahani markay guriga ugu yimaadaan ay soo booqdaanba ninkunbay uga sheekaysaa, camal kaleba naagtani ma haysa. Ninkaagu hadduu habeenkii sariirta gilgiliyo, hadduu annaga maxaa naga galay, annaga maxaad nooga sheegaysaa, waxaas waaba wax ceebe. Yaa ta kale arrimaha intimatekee hoose hoose yaa ka hadla? Qofka saqajaanka ee dhoqorjaagaa ka hadlay. Anigu weligay ma arag naag dee waxaa sheegaysa, wallahi ma arag taa ka hor. Hablihii kalaa markaa ii sheegay, waxay ku leedahay, naa dhegeyso Munaay, hee waxbaan ku sheeginaa, hee naagtii heblaaye ma aragtay? Waan arkay. Naan ku naagtii heblaaye arrinkeedu wuu cas yahay oo arrinkeedu waxaan ku uri ma yara. Waxay ku leedahay, naayaa hee, waxaanu ka shakinay naagtii heblaayo. Heblaayo Filfilaa la dhahaa, Filfilo mise naagooda Filfila la dhahaa baa dee Somaliland iyo Soomaaliya jooga boqolaal. Filfilaa la dhahaa. Naa waxay naagta Filfila ninka uga shakinay Munaay, naagtu maalin walba reerka way booqataa, telefoonkeedana awal way noo dhiibi jirta, waan iska daadaawan jirno, nimanka shukaansta way noo sheegi jirtaa. Naagtii nin bay heshay, ninkay heshayna waa qarsataa, sawirkiisa namay tusin, way noogu faani jirtay. Tan laftarkeedu awal wayna tusi jirtay markuu ninku soo doonayo, markuu ninku maalgeynayo, wax walba way noo sheegi jirtay. Naagtii afkay naga xidhatay, waxna nooma sheegto, ninna way la socotaa. Ah, markiiba waxbaa igu uri, ninka naagtay ninka kala baxaysaa jajabto. Filfilo markaa waan isku yara dhacnaaniya. Filfilo ma garanaysaa? Laba qofood dee waxaan nahay, ma garanaysaa? Intaasay dheerta, intaa saasaan yeeranaya, ma garanaysaa? Intaasay iga sarreysa aniga. Waa huf, waa waalan tahay, waa naagta maanta odhanaysa naynamari hebel iyo heblaayaynu maanta guriga kasoo duminaynaa. Anu wax noocaa mayda walaanu dadka Ilaahay baan ka baqdaa, garanaysaa? Mana xishoon jirin, mana baqan jirin.
Soomaalidu waxay yidhahdeen ama qofku kal baqata ha yeesho ama kal xishoota. Soomaalidu kal baqatay leedahay ama kal xishoota, midna midna ma lahayn. Gabadhii markaa maxay samaysay? Waan wacay, waan la hadlay, waxaan ku uri, "Walaal, ii waran." Jaamacadii waa la dhameeyey. Maxaa jaamacaddii dhigay? Jaamacaddii waa la dhameeyey. Waxaan lala kala biiqbiiqay, lala kala laisle laalaayahay, wax kale maaha dee, waa la kala biiqbiiqay. Aniga waa lay guursaday. Aniga Burcaa layla tegay walaal. Inta halkaa lay qabtay ee Burco lay dejiyay, inta Hargeysa layga kaxaystay. Maanaa waa la kala biiqbiiqay, laakiin still dee dadku way isla sii hadlayaan. Contactdan Hargeysa waan ku noqdaa mar walba, hooyadii reerkaygaan soo booqdaa. Ma fahanteen? Naagihii waa nagan dee, waan yaro kala mashquulsannahay oo laysma arkayo, mar walba lama wada joogo. Haddaan markii jaamacadda dhigan halkaa intaan ku dhago aan dili lahaa Filfilo, laakiin Filfilo dee waa tan suuqa gashay. Laakiin iyagu isku Hargeysa, Hargeysa la wada joogaa, weli lama guursan saddexdan, weli way isdaba socsocdaan. Aniga laakiin waa lay guursaday, inanta kale awalba horaa loo guursaday, laba ciyaaloo dambe sii dhashay. Sheekadii waa ballaaratay dee, khalaas. Ninkan ciyaalkii gabadhan ciyaal uu ka dhalayaa, wuu la joogaa, wuu jecel yahay parallel, laakiin de haddana suuquu ku jiraa ninkii. Filfila maxay samaysay marka? Show Filfila ninkii bay shukaansataa. Hargeysaan kusoo noqday marka. Rabadaan baa soo gashay. Rabadaan markay soo gashay, anigu Rabadaanta waxaan samayn jiray 2 wiigoo Rabadaanta kamid odaygayga u dubi jiray saambusa, labada wiigee kalena hooyadii baan u iman jiray oo u dubi jiray. Hooyadii baa uu soo fasixi jiray. Waxaan ku odhan jiray hooyaday, "Saambusa cid u dubta ma haysto, hablaha iga yaryar weli maan barine, ifasax." Uu ifasixi jiray. Marka waxaan odhan jiray, "Orod, labada 2 wiig aniga markaad ii dubto, hooyadana 2 wiig soo dub." Hooyadii baan u iman jiray oo labada wiig kale u dubi jiray saambusa. Gabadhii markaa waxay tidhi, Hargeysaa nimi. Hargeysa markaa nimi baa Filfilo raadiyey. Filfilo way i garanaysaa inaan fahmayo filinkeedu dhan, way iska kay qaranaysaa. Maalin maalmaha kamid ay hablihii kale message soo direen, naa maanta Filfilaynu is arkaynaaye. Haddeer uuna Ingiriiskan joogaa, UK. Ilaahay baa uuna Burco iga soo kaxeeyey oo Ingiriiska ay keenay. Haddana mid kale haddana halkaa intuu soo qabtay Ingiriiska igu soo dhex tuuray. May ninkaa warkayga og. Kadibna waxa dhacay, naagtii Filfila ay isla ballameen saddexdii, labadii kalaa Filfile ballamiyey. Waxaan kuri, "Filfile way iga dhacaysaa." Filfile anigu intaan halkaa cunaha ku dhagan moobilkana ka qaado ayaan baarayaa moobilkeeda. Way ogtahay inay taasina iga suurtoodo. Waxay ku dhahaan, "Annagaa naagta kusoo xerogelinayne, aduu naagta ma u soo baxaysaa ayo naagta cashar ma u dhigaysaa, adigu naagtan filinkeeda ma ogaanaysaa?" Haa, naagtii bay soo kaxeeyeenoo waxay keeneen meel yaroo xaafadaha iyaga Jigjiga yar u dhow ay keeneen wax laga cuno. Filfilo xaar bas iskugu sii daysay markay aragtay, saasay u gariirtay. "Ala naclaa, ala naclaa, idinku yaala, maxaad naayaa dhaheen? Naa maxaad naagta naayaa igu keentay? Naagtan ma doonay inaan arko, maalmahan dhawan ka dhacayo." Inay iska qoslaysaa. "Naayaa dhaheen, naa maxaad igu keentay naagtan? Naa maxaad wad soo shirqoosheen? Hoogaya baa inaamaad i dilaysaa." Naa kuma dilaya, Filfile, fadhiisa. Maxaan kugu dilaya walaal? Maxaad igu samaysay walaal? Isdeji walaal. Fuleeyadii xaarka weyne, maxaad la baqanaysaa walaal? Kuguma boodayay. Naaween naa waan kaa dhacay wallahi bilahi, runta kuu sheegayaa. Runtay ku dhiman jirtay Filfilo. Waxay ahayd naag fariida oo runta ku dhimata. Naa waxaan ku aniguna runtaan u sheegay, waxaan ku naa dee kuguma boodaya, iska fadhiiso. Wallahi bilahi waan ogey inaad iga dhacaysa, iska fadhiiso. Maxaad iga dhacaysaa walaal? Naa naga tag mooyaane, waxaanu kaaga dhacayna nama naqaan. Naagiina la guursaday, maxaad naga soo waalataan? Haye Solomoni, thank you. Maxaad naagiina waaba laydin guursaday, maxaad hablaha reer kala soo fadhfadhiisanaysaan? Naayahe, naa qayrkiin raacatay, naa halkan bay. Waan dareemayaa wadnaheedu saas u niikinaya, waliya biliya tale waxay sidaada halkaasay kugu dhegaysaa, laakiin anigu iskagama kaa dhigi karo. Solomani, thank you. Iskagama kaa dhigi karo dee, waana horta wax kugu hayaa dee, ilan anuma waaliye, qof miir qabtaan ho walaal caadiye. Gabadhii markaan hubkan dhulka dhigay, waxaan isiri su'aal ha weydiinin, hala sheekaysto. Naa waxaan ku walaal, maxaad igaga dhacaysaa walaal? 2 wiig iyo ciida ciidan joogaa walaalo, waxaan islahaa is wada arka walaal, maxaad iiga dhacday walaal? Naa waa naa naga tag, waxaanu kaaga dhacnay nin baanu raadsanayna. Waa tay ku tiri, maxaad adigu raadinaysaa walaal? Nin waa heshay, guri baa lagu geystay. Annagu nin baanu raadsanayna, hana raadsanayna dee, naga tag. Nimankaasan Soomaalidaasaan raadsanayna, nin baan Ilaahay weydiisanay. Nahaa ilan walaa dad nin raadinayso Ilaahay baa ku siinaye. Annaga halkaad anaku baan ku waxaan ku markaa walaa, anagu dad Ilaahay weydiisanaysa, ila anagu kaama hor istaagayna waxaad Ilaahay weydiisanaysay. Laakiin dee walaal, dadku hays arkaana dee aan is aragno. Naa walaahi waayahay saaxiib, waxaas laa wayd kugu boodaysaa, way kaa rafaysaa, waan islahaayo waa inagii isku dhacnay berigiyo aan khalad kugu sameeyay. Naa waan ku cafiyaan kuri, waxaa saaxiib, waxaas waa wax dhacay weeyaan, shaydaanka iskana arun kuguma boodayo dee, walaalaynu nahay, san kugu boodaa. Waan sasabay. Marka Filfilo ma raba inay iga baxsato. Filfilo waxaa Filfilo dhibaatay faraha la kula jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan markaan ogaado, markaan ku caddeeyo inaan halkaa ku dhego ayaan rabaa. Siidhiga intaan saa u qabto aan kala siibo iyadiyo hooyadeeda. Markaasaan ku okay dee waan joogaa haddaba, waxa weeyaan guriga hooyaan joogaa, hooyaan dee u imid inaan afurka u sameeye, dee iga soo war doono ii kaalay. Dee imka waa la waaweynaaday, oday baanu yeelanay.
Waxa weeyaan cidina nama tiraa xaggaad ka timi, cidinama tiraa xaggeed aadaysaa. Waxaan kuuri waxa laleeyahay manaagta dhashay dharbaxday, manaagtan weynaatay, naa la hadlina meesha doontaa martee. Furaaba laysiiyey gurigeyga, waxaan noqday laandheere adeer. Magaca Ilaahay, marka lagu guursado aad gabarta waad guriga hooyada waad ku laandheereynaysaa. Timada laandheeraa noqday, inamadeedii baa iska keedaayey. Haddaan iska baxo habeen habeen anigoo iska dhuqdhuqleedha ila soo hadlan guradan, waxaad qabatay? Waa caawa meelahaasaan tegey, waaye taxi soo raaca, soo lugeynaya meelaha basa soo raacayaan, meelaha lagugu dilin. Haye walaal, inamadeedu way la soo hadlaan, waxay ku dhahdaan anagaa kaa furayna markaad iska soo baashaasho, iska kaaleed asxaabtaada iskala soo nafis. Bal ka waran walaal sharafta iyo karaamada marka nin guursato, ninku guursado khayr khayr qaba. Maxaa dhacay markaa? Filfilan la saaxiibay, maxaan noqonay carabkaa iyo labadiisa daan ayaanu aniga Filfilan noqonay. Xabiibtii Filfilaan wax kale kama rabo. Filfilan waa ogahay inay shaydaamo tahay. Filfila waxaa igu tiri, naamuna dee ninkaaga iga waran. Tan kor ilaa hoosaa u eegay. Anku ninkayga maxaan kuu sheegaa? Markaasay tiri, naa heblaayo mayadaa ninkeeda waxaan ahaynba ka sheekeyn taqaana. Hoogayoo ba'ay. Oo waxaan moodaya cudurkaas inuu naagahoo dhan ku dhacee naayaahe. Markaasaan ku naa habaar qabto ninkayga maxaan kuu sheegaa? Markaa maxaan naa waxay tiri heblaayo waxaas ay sheegtay, waxaa kale ay sheegtay, naa way soo matagtay. Wallaahi inaanay waxba ka qarin. Jajabto jajabto wax wal 70K maanta dee xertan ina markaan sheekada u dhameeya xataa inaan u heesaan ka baqaya fariidnimadooda. 200 ee meesha joogow, make sure inaad soo follow garaysaan. Make sure maalmahan fadhiyo aanan shaqaynayna inaad halkaas kusoo xaadirsaan oo inuu ku sheekaysano. Ka warama, waan idin soo dhaweynaya aniguna. Please soo follow gareeya. Gabadhii wax walba way ii sheegtay, indhaha iga soo dhacay. Meelaha qaar waxaan ku naa walaal, walaal macaani, walaal waxaa intaa haysii falanqaynaya igada aniga ninkii naagta sirritooda maxaad iiga sheegaysaa? Hoogaya baa. Waxay tiri waxba nagamay qarin, ninkaygu halkan uu ku fiican yahay, ninkayga suug baa ka dhaca, ninkaygu waxaan ku uri waa ololaa, ninkaygu cirkuu boodaa, ninkaygu wuu biitileeyaa, ninkaygu wuu foorarsadaa. Wax walba way sheegtay, wax walba. Qof muslinaad marka koobaad tahay, waxa weeyaan sariir ninkaaga iyo waxaanad ka sheegsay kuguba talagalay. Waxay tirnaa ninkeedii bay danaadaan kuu sheego na naagta way horta way ku nacbayd, ma garanaysaa? Eeganay rabtaa naagta igu listo. Na naagta way ku nacbayd, waxaasay ka odhan jirtay, waxaan kale ka odhan jirtay, waxaan kale ka odhan jirtay, waxaan kale ka odhan jirtay, way ku caayi jirtay, way ku kala tirin jirtay. Waxay odhan jirtay naagtani waa naag jaaluusada, way ku caayi. Anigay rabtaa marka inaan horta iyada dhinaceeda noqdo oon idhahdana naagta way cayda dhiladu iyo maxaynu ku samaynaa naagta, inaan idhahday iga rabtaa. Bis bis, raalehaada raalehaada walaal. Waa maxay falaashinku? Marka waxaana ii sheegayso oo dhan waa run, way igu tiri naagtu, laakiin miyaan u baahanay inay ii sheegto? Waxaan uma baahnay anugu. Naagtu waxay rabtaa inaan naag dhinaceeda iyada Filfilo aan shuqulkan iyo qushaabiirkan, qashinkan iyo qashaabiirkan ay faraha kula jirtana inaan ku taageeray doonaysaa. Marka waxay ku tiri naagtu saasay kaba kula dulmartay munay, ma garanaysaa sawirkaad berigaa tima qaawanayd, ma garanaysaa? Nin bay u dirtay, hebel bay u dirtay. Adigu waxyaabo badan bay ii sheegtay oonan rabin sheekada dee waxba dee xidhiidh lama laha, laakiin dhibaato badan bay i gaadhsiisay gabadhan aniga. Marka sheekayso habaar qabto, been badan bay i gaadhsiisay aniga, dhibaato badan bay i gaadhsiisay. Nin aan islaynay bay sawir aan leeyahay oo timahayga oo dhan qaawiyiin u dirtay, kiina suuqu la carcaray, intuu sawirkii soo print gareeyey buu xaafada halkaasoo Hargeysa ku yaala saa ugu qubay. Dee iyadaa markaa way ii sheegaysaa, waxay leedahay ninkii saa kuu galay berigii, ma garanaysaa? Naagtanaa siisay babababa. Naagta rabtaa igu listo, meen kama yeelaya anigu, meel kalaan u socdaa. Waxaan dee naanaa ku aargooyey. Waxay igu tidhi i dhegeyso, waxay kugu samaysayba soo saaxiiba ma nihin, soo nama naagoodoo walaalaa ma nihin, inagu saaxiiba munay ma nihine, walaalaynu nahay. Haye qaaliye, anaa kuu aargooyey, naagta ninkeedii baan rabaa inaan ka qaado. Hoga, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Saas baan eegaysa, maxaad qaadaysaa? Naa naagtu ninku waxay tiri wax walbuu ku fiican yahay, gurigu igala shaqeeyaa, wax walbuu ii qabtaa, ciyaalku ila koriyaa, wax walba. Nin saasa yaaba helaya adduunka meel walba haddaad gaadhan, nin saasa ma soo ninkaan rabaa inaan ka qaado naagta. Aanta kalena kuugu dare, walaahi walaahi wadnuhu dhulku igaga dhacay. Inta kalena aan kuugu dare, ninka oo reeri xidhiidh baaba naga dhexeeya, xidhiidh xidhiidha ha, waan isjecelnay, ma ku tusaa, ma ku tusaa? Moobilkeedii bay hawla tiri, waaba furtay moobilkeedii. Hees buu usoo diray, isaga heestaan inta xasuusanayo. Hees buu usoo diray, heestii odhanaysay Sidaa aad dhalan tahay oo aan ku dhalay dadka kaa dhawaystee. Dhinacyada wadnahayo kalgacalkuna dhabtuu igaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, jabtuu jacaylku yaala. Sida dhiraha midhaha le oon dhibiciidaynayn, subaxnimo suu kacay, timahaagan kala dhacay oo waxay dhaawacay. Hees tima sawir ay tima dheertay bay u dirtay. Aan ku dhoweeyo marna aan ku dheehde, filfiloy adiguna hadheera. Woof caleyk woof. Iminka saasaan idinku heesayay, laakiin inta madaxa layga soo galay baa lugaha layga baxay. Oogadaydoo idil uumibaa ka baxaa. Waan xanaaqay marka saasaan eegay, nacala saaxiibad ku yaal. Way tustay marka iyadu ma dareensana inaan xanaaqsanahay. Thank you. Ma oga, ma dareensana inaan xanaaqsanahay wallaahi, laakiin sidaan u xanaaqsanahay naftaa iga baxsan. Markaasay igu tiri, "Munay, wuu cod macaan yahay, habeen walba uu ii heesaa." Ma isagaa ku heesaa? Muxuu kuu qaada marka kale? Xag ninka naagta qabay carruurta u joogaan suu kugu heesaa? Xagaad kula hadashaa? Kuye maba hoydo, gaadhigiisuu seexdaa, gaadhigiisuu igala hadlaa, habeen oo dhan gaadhigiisuu saaran yahay. Naagtiisuna eri na naagtana xiniyahan beri hore ninku ka saaro. Na naagta soota ninka reerkooda xumaantiisa oo dhan u sheegtay. Naagtani already soodiga naagta qurigaagii oo dhan u dhiibay, dhan walba sirtaadii baad naagta u sheegtay, gurigaagii baad naagta soo gelisay, ninkaagii baad uga sheekaysay. Ninkaagi wuxuu jecel yahay, alla ninkaygu wuxuu jecel yahay dharka buluugga ah, waa dooqiisu, waa bariiskii, baastadii iyo hilibka. Ninkay maxaa bal informationkan aa u bixinay? Filfilo, adigu ileen ciyaal baad dhashay maaha, waad yara daashay maaha. Filfilo dhiiday ka xidhan tahay, nin bay rabtaa. Habeen walba waxay full galaa makeup bay usoo marsataa, dhar buluugay usoo gashataa, timahana way usoo furataa, sawir bay jag uga soo siistaa, way usoo dirtaa. Isna saasuu u dararamleeyaa, saasuu u da'aa markay usoo dirto, Tatatatatatatata. Susaa u dee u gabyaa. Markaasuu ileen habaarqaba reer waqooyi, reer Hargeysa, afkana waxna lagaga rogay, nin iyo naag afkana lagaga rogay. Waa heesnaa intaa wuu u heesaa, wax walba u akhriyaa. Waxaan ku yidhi saas u dararaa, u dararaa baan ku yidhi, sidii maaragtay gabadh umushay ayuu saa u dararaa ninku. Markaasay tiri, "Ninka romanticsan weligay ma arkin. I love him." Waxay igu tiri, "I love him like crazy." Nama ninka naagta qaba, naama naagtabaad weli sii hadhadal haysaa? Naama naagtabaad sii hadhadal, naagta saa ku gashay, naagta ku ceebaysay, naagta sawiradaadii ninkaad slaysan intay u dirtay, sawiradaadii magaalada lagu qubay. Naa sawiradeeda ilan waxaa magaalada lagu qubay waa laga soo ururiyey inoo kadibna anaa laga keenay, wax weyn may ahayne. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaan ku wala mid Ilaahay ka baqanayn. Iyadu ma Ilaahay ka baqato? Maxay aniga ninkeeda ii jeclaysiisay bay taagan tahay. Anigu ninkeeda iyadaa i jeclaysiisay. Kuwiifani ninkeeda iyadaa i jeclaysiisay. Ninkeedu inuu u heesa habeenkii iyadaa ii sheegtay. Aniga nin ii heesa waan rabaa aniga laftarkayga. Aniga waxaygii soo nigan waxlala, anigu soo nigan cimrigan single kusoo gaadhay. Naadna waa lagu guursaday, iyadana waa la guursaday. Aniga waxaygii meelay taagantayba. She thinks she's right. Waxay isku haysaa ay saxsan tahayba. What? Naama sanad sii indha adag tahay. Nacala wallahi intaan dharbaxa qaaday ayaan kaga soo gooyey. Waxay ku tiri, "Waan garanayna didilaysa." Wallahi inaan garanay, runtaan kuu sheegay. Way iska oyday. Wallahi bilaa marka runta kuu sheegay didilaysa. Naa kuma dilaya, jajabta. Maxaad inanta walaasaa ugu qashay? Waxay ku tiri, "Naayaa dhegeyso, ninka waan doonaya, anigu ninka waan jecelahay, ninkuna wuu i guursanayaa." Welibana waxay tiri, "Anigu weliba waxaan taaganahay naagta iska fur." Xataa aan miyaro kuu noqda maaha, anigu ninkan anaa naftayda la rabay taagantay. Ninka anaa naftayda la raba, nin ii heesaan jecelahay. Ninkani waa nin abwaana. Na abwaan maahan kudha. Waxaan kuu soo dirayba dad kalaa iska leh. Ma isagaa sheegtay waxan? Ma isagaa sheegtay kudha anaad qaaday? Wallahi isagu ma qaadin heesahan iyo waxan oo dhan barra kalaa iska leh. YouTube-ka galoo daawo heesaha. Waxay tiri, "Ninka sidiisaan ku rabaa, laakiin ninka naagtan ku rabaa inaan ka furo, naagtaan rabaaba inaan ka furaba." Nawaanay ku nayaa dhegeyso hadda iyada yaabahaaba cune dhegeyso. Waan ku dhegeystaan kuri, waa maqlay nadhaaciskaaga. Maxay ahayday? Ninkanin caruur badan baa loo dhalay. Waxaan ku uri, Ilaahay intaad ka boqoto, yaa ninkaa iyo naagtaa faraha ka qaad. Ilaahay adiguna sawj xalaala weydiiso.
Waxay tiri, anigu runtaan kuu sheegaya, ama idila ama saa doontaan iga yeela, anigu ninkii waan jecelahay. Haddaa anigu ninkaa aanan heli waayana, wax kasta, itaal kasta iyo awood kastaan leeyahay baan iskugu geynaya, ninkaa waan qaadanaya. Adiguna soo leef hawada. Maxaad sheegaysaa? Waan isku xanaaqnay naagtii, waan isla qaylinay, waan isku boodnay. Marka dhaawacan halkaa ku leeyahay bay i gaadhsiisay. Saan waxaan idin tusaa dhaawaca halkaa ka xaganaya, ma aragtaa? Ma arkaysaan? Iska daaya. Halkaas iga xagat, qalin bay halkaa iga gelisay, qalin bay halkaa iga gelisay. Waan ku booday sidii wax waalane. Qalin may gelisay, waan isku boodnay meeshii meheradii baan isku dhexlaynay. Markaan isku laynay, waana rabadaan dee, shayaadiintii waa la xidhay. Annagaa shayaadiina markaa dee maxaan isla leynaynay? Hataa dad sooma shayaadiintii ba joogaan bay garanaysaa. Waxaan ku uri naagtiina waan kuu sheegayaa, naftaada baan ku uri, naftaada meelaha intaad dhigto kaga carar, magaca Ilaahay madaxan kaa goynaya. Iyaduna way ku dilaysaa, anna waan ku dilaya. Halkeed gelaysaa haddaba? Filfilo, Filfilo maxay samaysay? Ma taqaanaan? Filfilo waxay samaysay, nin bay u tagtay, fal bay soo samaysatay, ninkii bay qataartay. Ninkii walaahi kaftanka iyo waxaa dhinaca inoo dhiga, walaahi ma kaftamayne, kaftanka halkaa iska dhiga. Filfilo ninkii bay sumay, ninkii way fashay, ninkii waxay ka dhigtay sac maacdaahayoo sariirta saaran. Shaqadii buu ninkii ka tegey, ninkii wuu xanuunsaday, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saasuu dhulka ninkii wuxuu noqday dee bahal, bahal buu noqday ninkii, qof aan waxbaba ku wanaagsanayn buu noqday. Ma garateen? Filfilana intay soo hadashay ay naagtii weliba la hadashay, aniga lama hadli kartee, because anigu Filfilo mar baan suuqa kaga booday, gabadha kale mar bay ku booday. Ninkii gabadhii way isku qabsadeen, ninkii xaal buu bixiyey, gabadhii dahab buu siiyey. Sheekadan rabaa inaan soo gaabiyo, cuni bay xanuunay guys. Adigu Filfilo markii dhan walba dee dhan walba dharbaax kaga dhacday, ninkii sheekadii lagu qarxiyo, naagti ku dhinaa, ninka sheekada ku qarxi, u sheeg wuxuu wado inaad ogtahay wax walba, ayuu Filfilo hal habeen sii arko. Halkii habeen bay laqsiisay iyaduna in sixir iyo fal iyo inta waxaynaan garanayn. Ninkii gebigiisuba uu xanuunsaday, shaqadii oo dhan buu ka tegey, waxa weeyaan guriguu soo dhex jiifsaday. Kadibna gabadhii waxay samaysay, ninkii wuu xanuunsaday. Ninkii markuu xanuunsaday, wallahi bilaahi gabadhii way la rafaaday, ninkii xajkay geysay. Gabadhaasi cashar bay baratay, casharka inaynu wada baranay baan dee rajeynaya walaal. Gabadhaas imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhiiyo ninkeedu way iska fiican yihiin, ninkii wuu iska wanaagsan yahay, ma garanaysaa? Wixii Ilaahay baa ka furfuray. In gabadh kastaa laba cashar ha ka barato sheekadan maanta u sheegay, ha ka barato gabadh kastaa inay reerkeeda, ninkeeda iyo reerkooda ay kala aanay iskaga sheekayn. Ninka adiga ku qabana xumaantiisa reerkiina ha u sheegin. Waxaa walaala idiin sheegayaa, ninkaagu yaanu reerkiina nicina, reerkiina ha u sheegin xumaantiisa. Ninkaaga reerkiina ka qari, reerkiina ka qari. Reerkaaga dhibaatadiisana ninkaaga ha uga sheekayn saanu u nicin. Talabaadan idiin sheegayaana waxa weeyaan, qofna ninkaaga wanaagiisa ha uga sheekayn haddaanad rabin in lagugu qabsado. Ma fahanti? Especially haddaad dad la saaxiibaysana. Jeff kaaba walaalo, DM-ka iisoo gal walaalo, message iisoo dir. Qofkii raba inuu sheeke ii dhiibo, DM kaasoo message ha isoo diro, halkan ha igu soo diro, waan eegaya hadhow toole. Maxay ahaydey, anigu waan shaqeeyaa, shift baan shaqeeyaa. Marka khamiis ma shaqeeyo dee, maalmo soosan, laakiin insha Allah maalmahan fadhiyo waan halkan iska soo fadhiistaa, dadkan la sheekaystaa. Qof hadduu sheekay soo dhiibana, sheekadaana waan sheegaa.